Munaasabad lagu taageerayey ballaadhinta ay shirkadda DP World ku samaysay dekadda weyn ee magaalada Berbera ayaa waxaa lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland, iyadoo munaasabadaasina ay ka soo qayb galeen badiba haldoorka Somaliland iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee dalka Somaliland, madaxweyne ku-xigeenno labada golo baarlamaan, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadihii hore iyo kuwa haatanba, xisbiyada mucaaradka. Xafladani ay ka qabsoontay qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaana ugu horreyn munaasabadani lagu soo dhoweeyey madaxa sare ee shirkadda DP World.
Mr. President, parliamentary, ministers, distinguished guests. Yesterday,
Mudane madaxweyne, xubnaha baarlamaanka, martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin aad u weyn. Waa maalintii waxqabadka, waa maalintii aynu sugaynay. Shalay waxaa la dhigay sayska dekedda Berbera. Berberi waxay ahaan jirtay deked muhim u ah badmareenka qarniyaal ka hor. Guud ahaan dadka iyo dalkaba faa'iido weyn ayaa ugu jirta dhan walbay noqoto. Dad badan baa shaqo ka helaya, waxaanay fududaynaysaa horukaca bulshada. Sanadkii hore, mudane madaxweyne, waxaan adiga iyo kooxdaadaba idinkaga mahadnaqayaa dadaalka iyo hawsha adag laga soo bilaabo minduqa maamulka dekedda iyo madaxda dowladda. Qof waliba wuu taageeray qorshahan. Haddii aananu helin kaalmadaas, maanu soo gaadhneen halka aanu maanta taagannahay.
Mr. President, we would not be able to reach where we today.
Iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland oo isaguna madashani ka hadlay. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay shirkadda DP World inay maalgeliso dekadda Berbera. Sidoo kalena waxa uu bogaadiyey madaxda kala duwan ee Imaaraadka Carabta oo uu sheegay inay cilaaqaad wanaagsan la samaynayaan Somaliland.
Berbera maanta hawsha laga qabtay ee DP World aan iska kaashanay iyo dowladda Carbeed ee midowday Imaaraadka waxay noqonaysaa halka aynu ka duulayno Berbera waa aynu ka bilaabayno inaynu u noqono albaabka laga gelaya Afrikada aan dekadaha lahayn ee faraha badan. Boqolaal malyan oo Afrika inaynu u shaqaynaaba aynuynu doonayna. Shirkadda Berbera Port waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo wadaagay oo isu tegay. Waa shirkad ganacsi. Shirkadda ganacsi waxaa isugu yimid maalgashiga oo United Arab Emirates oo DP World ah oo ata wax maalgelinaysa, iyo dalkii lahaa Berbera Port ee Ilaahay ku abuuray oo dalka iyo facilitkiina, iyo Ethiopia oo ah customerkii ama ganacsadihii loo adeegayey ee badda u baahnaa. Saddexdaa dal baa isugu tegey, waxaanay sameeyey shirkad ganacsi oo ay wada leeyihiin si ay u wada shaqaystaan oo ay si nabada ah dhammaantoodba horumar u sameeyaan dalalkooda. Waana Ilaahay mahadiyo, waan uga mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta, madaxooda Sheekh Khaliifa iyo waliyal cahdiga Maxamed bin Al Nahyan iyo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha oo ah madaxweynaha Dubay iyo shirkadda DP madaxdeeda inay noqdaan dalkii iyo shirkaddii ugu horreysay ee ku soo dhiirada ee maalkooda geliya Somaliland oo aan la ictiraafsanayn oo cadow badan leh. Waxaan uga mahadnaqaa inaanay ka baqanin oona dheg jalan u siinin markii.
Waxaanu sidoo kale fariin u diray Soomaaliya oo uu ku sheegay in ay horumarka kala duwan ee ay Somaliland ku tallaabsanaysa ay ka xun yihiin.
Dowladda Soomaaliya ay tidhi lama tegi karo oo yaab leh adduunka meel hore loo marinayo oo horumar samaynaysa oo la yidhahdo lama samayn karo, iyadoona gardarro cad ay tahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya arrinkaa ay ka hadashay maanta madaxda joogtee Soomaaliya waxay kororsadeen cadaawad iyo godob Soomaaliya ka dhexaysa, wax kaloo faa'iida ah may soo kordhin. Waana taa maanta la seexayo. Berberi way koraysaa, Somaliland horey u maraysaa, adduunka ay wax la qabsanaysaa, idinkana waa idiin diyaar. Cadaawad iyo nacwa hayna Soomaaliya, dadda waa isu xignaa, isku dadda waynu nahay, laakiin waxaanu u soo jeedinaa nabad iyo waxda qabsi inaynu noqono laba dal oo xora oo walaala ah sidaynu ahayn lixdankii, inay taasi deeqdaabaan idiin soo jeedinaa.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa hambalyooyin kala duwan u diray madaxdii qaranka ee kala duwanaa ee soo maray Somaliland oo ku bogaadiyey mid kastaaba heerka uu soo gaadhsiiyey.
Madaxweynayaashii u kala dambeeyey dalkan oo inula fadhiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore oo ahaa ninkii bilowga tacabka dekadda ballaarinteeda bilaabay 1974-kii ahaa, markuu ahaa wasiirkii ganacsiga ee dowladii hore Soomaaliya, tacab xooglan ka galay intii uu ahaa madaxweynaha Somaliland inay hirgasho. Waxaa farxad weyna maanta inuu u fadhiyo Ilaahay ku simay iyadoo uu la saxeexayay qandaraaskii ballaarinta. Waxaa ka mid ah madaxweynihii isaga ka horreeyey, Daahir Riyaale Kaahin, oo dalka tacab badan ku lahaa deganaansho iyo horumarin si loo soo gaadho in Somaliland aamino. Waxaa tacab badan ku lahaa madaxweynihii ka sii horreeyey, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, oo tacab badan dhismaha dalkan iyo dowladnimada iyo deganaanshiisa ka soo qaatay si loo soo gaadho marxaladda halkan. Waxaa kaloo tacabkaa wax ku lahaa madaxweynihii ka sii horreeyey, Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo dalka xoreyntiisa Ilaahay kusoo beegay inuu madax ka ahaado iyo beligoo dowladnimada Somaliland saldhigeeda. Waxaana iyana farxada inay madaxweynayaasha la shaqaynayay qaar ka mid ihi, ugu yaraan Xasan Ciise Jaamac oo Cabdiraxmaan Tuur madaxweynihii ku-xigeenkii la shaqaynayay xaaladda adag ahaa, Axmed Yuusuf Yaasiin oo Daahir Riyaale la shaqaynaya oo ka mid ahaa.
Geestoodana ganacsatadii ka soo qayb galay oo isugu jiray ganacsatada waaweyn iyo kuwa yaryar ayaa iyaguna si weyn u taageeray ballaadhinta lagu samaynayo dekada weyn ee magaalada Berbera. Cabdirashiid Dahabshiil ayaa ka mid ahaa dadka sida weyn u soo dhoweeyey, sheegayna inay qayb laxaadle ka qaadanayso isu socodka ganacsiga geedka Afrika ballaadhinta lagu samaynayo dekada weyn ee magaalada Berbera.
Xafladaha noocani gobolladan aynu ku nool nahay, regionkan aynu ku nool nahay, in ay ganacsigooda qayb ka qaadanayso, waayo ganacsigu marka ugu horreysa deked buu ka bilaabmaa. Dekeduhuna gobolladan oo dhan waa u wada dan inay isku xidhnaadaan, in ganacsigu uu sii ballaadho, inuu shaqo abuuro, inuu maalgashiga kordhiyo. Haddaanu nahay Dahabshiil, gobolladoo dhan waan ka wada shaqaynaa, regionka o dhan waan ka wada shaqaynaa. Deked walba oo gobolladan aynu ku noolnahay Geeska Afrika oo dhan laisku yidhaahdo Dahabshiil wuu isticmaalaa. Berberana waa soo dhoweynaynaa maalgashiga la geliyey, ganacsatadii gobollada dhan ka wada timina waa soo dhoweynaynaa. Horumar bay waddanka u tahay.